Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, tixgelintiina, sharafta iyo karaamada iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotaan waxaan idin leenahay soo dhowaada oo aad u soo dhowaada. Inta horey u joogtay fadhiyo weynta siriicaadna aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal runtii guuxii maalmahanba haystay baraha bulshada, oo runtii fariinkiina uu noqday branki, wax walba oo dhaqan ahaana ay noqdeen branki. Waxaynu kala saari laanahay nolosha waxa dhab ah iyo waxa dheel ah, laakiin waxaanu wada ognahay in waxyaabaha qaar ee nolosha aysan dheel ahayn, haba u badnaadaan in la isfuro ama in la sheegto in la isfuray, inaysan wax ciyaara aysan ahayn, oo haddii la isfuro ama afka laga sheegto in la isfurayna ay noqonayso in la isfuray. Hadda waxaan doonayaa inta aynu marka hore horta sheekada aan wadagelin ka hor, waxaa jirto Hodan Online oo runtii ah qof aan ku tilmaami karo qof maskax u saaxiibiya caqli, ayaa waxa ay fikirkeeda ka dhex sheegaysaa muuqaal ay soo duubtay. Haddaba waa fikirka ay dadka inta badanna maskaxdooda ku taagnayd. Waan soo wada daawan doonaa, dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Indhahan baa wax ka arkaya, waxaa isdhahaya qushi macaliish Hodanay. Almuhim, ilma adeerayaalo, dadku waa kala tagaan, dadku waa isguursadaan, abid bay jiri jirtay oo dee Ilaahii baneeyey guurkaa baneeyey kala tag, oo kala tagu marbuu xal yahay. Ramadaanta shayaadiinta waa la xiri jira, malaa kuwii Soomaalida weli lama xirinoo qaar baa dhiman in la xiro. Ma fahanteen? Maxay tahay ruwaayadan iyo daraamadan iska daba wareegan? Nina gabadhou qabay life usoo fadhiisan, gabar ninkii qabay life usoo fadhiisan, gabar ninkii qabay inta life usoo fadhiisato caynaysa ilaa isirkiisii, iriqiisii iyo faraciisii iyo caynaysa, nin gabar ku dhaga hadlaya, nin gabar caynaya. War waa maxay sidani? Ninkan waa isguursateen, okay, waa kala dhammaateen. Ilaahay baneeye guurka ayaa baneeyey kala tega. Maxaa u cayni gabadhan? Maxaa ninkan u cayni? Kaba soo qaad ninku khalad uu kaa galay, ilaa ninku malaa'ig ma ahane. Soo dad ma dhalin walaalo? Aawi dadkii shalay ninkan aabbaha ka ahaa? Aawi dadkii shalay gabadhan aabbaha ka ahaa? Aawi hooyadeed? Aawi aabihii? Aawi sodoga? Aawi sodohdaa? Ma waxaan hoos loo dhameeyo? Wallaahi qaran keliya ma burburina Soomaaliya, dhaqankeeniyaa burburay.
Sida aad muuqaalka Hodan Online aad kasoo arkayseen, Hodan Online su-aashan ay maanta iyada isweydiinayso waa su-aal annaga qalbigeena ku wada taagan. Daraamayaasha ka socdeen baraha bulshada sida aynu u ogeyn, waxa ugu darnaa labo daraamo ayaa ugu darnaa. Mid waxa uu ahaa Catoosheere iyo xaaskiisa, midda kalena Fartuun Balbalaarka iyo xaajigeeda Cismaan Dhayman. Labadooda daraamayaashooda waa ay sii kala xanuun badnaayeen. Mid waxaaba markii dambe aan maqlayaaba inuu branki ahaaba waa kii Catoosheere. Waxayba leeyihiinba beej ayaan ku kala kacsanayna, beej ayaa waxaa lagu kala kacsanayaa, waynu isfurnay, waynu isdilnay, ee dhalow ahaa, dameerow ahaa, doonfaarow ahaa, sidaanay ahayd, saanay ahayd, ayaa waxaa lagu kala kacsanayaa beej, iyadoo aanan sharaf la eegaynin, la isxeerinaynin, wanaag la eegaynin, aanan dib hoos la isugu eegaynin. Qof walba waxa uu sameynayaa waxa uu doono, qof walba waxa uu doono ayuu sameynayaa. Ma jirta diin celin kartaa dadka, saas ayaa isla is aaminsiiyey. Xisaabi ma jirta ayaa la is aaminsiiyey. Runtii waxaad arkaysaa mararka qaar baraha bulshada inta aad ku jirtid waxyaabo kaa yaabiyo, oo xitaa haddii aad eegtid dadka inaga dhaqanka duwan ee gaalada ah aysan ku dhaqmaynin, ayaa waxaan ku dhaqmaynaa annagoo muslimnimo sheeganayno, annagoo soomaalinimo sheeganayno, Soomaalida lagu yaqaano dad dhaqan wanaagsan inay yihiin, waxaynu u dhaqmaynaa si aan la arag. Hodan Online hadalkeeda waxaa ka mid ahaa hooyooyin miyaysan dhalin, maysan aabbooyin dhalin, oo aysan jirin dad cishto oo runtii arrinkan yac ka yiraahdo. Ha, waa xaqiiq, su-aal meesha taala weeyaan oo runtii aada laisu weydiiyo oo aan raadinayno waxa markaasi looga jawaab celin lahaa. Waxaa kaloo jirto, ummadani mayaysan jirin dad cishto ama maynan waalid lahayn? Qof waliba caan. Hadda haddii aad xasuusataan gabadha Catooshiyare, markii ugu horeysayba nin ayaa soo hadlay oo sheegay inay xaaskiisa ahayd, waxa ay uga soo tagtayna inuu yahay inay tahay caan inay noqoto. Arrinkaasi maanta waa ay soo dhawoobaysaa oo dhabteeda ayaa soo baxayso, laakiin waxaad ka baqataan oo keliya Ilaahayga idin abuurtay ka baqda.
Ilaahay ka baqda. Qof bini aadam ha ka baqinaha, laakiin waxaa ka baqdaan Khaaliqa idin abuurtay ee adduunyadan idin dul keenay ee idin xisaabinayo iyo maalin dambe in ay jirto. Ilaahaygaas ka baqa. Maanta waa caanaad noqotay, kasoo qaad adigoo ku ciyaaraya noloshaada. Waxaa dhacday saddex jeer ama in ka badan ayaa waxaan sameynay in aan runtii dadkeena waa isfurna u sheegno dadka. Saddexdaa jeerba markhaatiya dadka ayaan kaga dhignay. Beritoole ilmaha aa dhalna maalintii afraada isku soo laabano, anaa bareenka u jeedno ama yaanan u jeedin. Marka ciyaalka aan dhalna maxay noqonayaan? Ma ciyaal saxa oo meher ku dhashay ayay noqonayaan? Mar haddii ciddada saddexda laysku qabo ee dhammaatay, maxay noqonayaan ilmahaas aayahooda? Mayaa ka fikirna? May, wax ka fikir malaha. Qof walba waxa uu ka fikirayaa oo keliya isjiijiidasho in la isqabsado. Waxaa jirta oo kaleeto daraamayaashu way kala culeys badnaayeen, laakiin daraamaha ugu culusaa ee markaas social media aad u qabsado waxa uu ahaa daraamaha ay isticmaalayeen Atoshari iyo xaaskiisa. Kan labaad waxa uu ahaa runtii ugulana yaabka badnaa markaasi kii Fartuun iyo xaajigeeda. Fartuun iyo xaajigeeda baraha bulshada isku soo galeen, wax ay isku reebteen oo Ilaahay abuuray may jirin, oo wax walba waa ay isku yiraahdeen. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxa aad ogaataan, wax walba oo aad samaysaan maanta waxaa suurtagal ah in aad u samaynaysaa si aad magac usii abuurtaan, laakiin waxaad ogaataan maalin waxay noqon doontaa inaad idinka ka shalaydaan. Waxa ay noqon doontaa inaad idinka dhib u aragtaan. Waxa ay idin noqon doontaa xanuun aanan abidkiis idinka go'aynin oo qalbigiina ku yaallo. Marka ciyaalkiina ay idin weydiiyaan waxyaabahan oo kale, sababta aad social media waqtiga aad yacni jirteen aad ugu samayseen, markaas ayaad ogaan doontaan xanuunka ay leedahay haddii aadan maanta ka fikirina. War waa la idinsoo tashtay, waa la idinsoo gogol galay, oo waa la idin yacni waxaa la doonayaa dhaqankii wanaagsanaay ee ku astaysnadeen in la baabi'iyo ayaa la doonayaa. Inta caqliga lahayd waa ay yaaban tahay, inta kaleeta laakiin farxad ayay taagan tahay, oo waxa ay moodaanba inay nolosha meel fiican ka marayaan, in ay nolosha ay marayaan heer aanan yacni waxba laga qaban karin. Magacan aad samaynaysid, intaan xun ee ku taageeraysa aad arkaysid ee kule "Keep going, hore u soco" kule, beri waa inta kugu caynaysa maanta waxa ay kugu ammaanayaan. Waxaa loo baahanyaa marka inaad fikirtaan, in aad owlaadiina ka fikirtaan, inaad faamiladiina ka fikirtaan. Faamil ayaad leedihiin oo hooyooyin iyo aabooyin iyo walaalo ayaad leedihiin. Sumcaddooda ka fikira. Haddii aynan tiina ka fikiraynin, sumcaddooda ka fikira. Ilaahay ka xishooda. Waxa aad samaynaysaanna maxaa idinka soo gaaraya ka fikira. Diiniyan maxaa idinka soo gaaraya ka fikira. Bal mar un isxisaabiya oo xisaab naftiina geliya. Kadib waxaad ogaan doontaan waxa xaqiiqda ay tahay iyo waxa laydinka doonayo. Waxaan rajaynayaa inta caqliga u saaxiibka ah marnaba inaysan ka daali doonin inay wax sheegaan, inay dadka walaalaha wax u sheegaan, inay dadka waaniyaan, inay sida ay wax ugu sheegayaanna ay noqoto si nasteexo ah, si degan inay noqoto, oo aanan dagaal iyo dhibaateyn iyo colaadaysi aanan ku jirin. Midaas ayaan Ilaahay ka baryanaa. Waxaana rajaynayaa mar walbaba Hodan Online, mar labaad ayaan ku leeyahay, walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Qof caqli u saaxiib ayaa tahay, Allah raalli kaa noqdo. Waxaan rajaynayaa mar walbaba in waanadayna ay dadka wax ku qaadan doonaan, inay dadka fahmi doonaan, insha Allah. Heer sariicaad videogan like gareeya, siina share gareeya. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.